የተከበራችሁ ኢትዮጵያውያንና ታዳሚዎች፣ 2 ዓመት ከመዋጋት 20 ዓመት መወያየት ይሻላል።
Inkastoo siyaasaddu wejiyo badan tahay, haddana dadka falkiya siyaasaddu waxay ku tilmaameen inaysan lahayn saaxiib joogto ah. Labadii dad isugu dhowaa ayaa isqooma, markay dhiig badan daadiyaanna, dhalinyaro badanna dabka gashaan, ayay aayarkooda ka heshiiyaan wixii dhiboo dhacay. Addis Ababa xalay waxaa lagu qabtay mid ka mid a kulamadii ugu ballaarnaa ee ay mar qura ka soo wada muuqdaan raggii ismooro duugay ee 3dii sane ee ugu dambeysay ku dagaalamayay waqooyiga Itoobiya, waa dowladda dhexe iyo TPLF. Halkudhig u muuqda dagaal ka daalnaye aan u guntano nabadda ayay ugu magacdareen kulankii xalay u qabsoomay madaxda Itoobiya. Madasha waxaa fadhiyey xubno ka socday Midowda Afrika, xubnihii qaybta ka ahaa dhexdhexaadinta labada dhinac, madaxweynayaasha dhammaan deegaanada dalkaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe Itoobiya. Waxaan ka marnayn TPLF oo madashaanba dartood loo dhigay, inkastoo ay xubno kooban ka joogeen. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi, oo khudbad dheer jeediyey ayaa sheegay in nabaddu tahay xalka keliya ee lagu gaari karo horumar iyo barwaaqo, colaaduna tahay taas cagsigeeda oo ay horseedayso dib u dhac iyo burbur. Inkastoo luuqadda Abiy uu ku hadlay xalay iyo tii uu ku hadlay markii uu xirnaa tuutaha kala duwan yihiin, haddana labada dhinacba waxay dhedhamiyeen xanuunka uu leeyahay dagaal sokeeye.
2 ዓመት ከመዋጋት 20 ዓመት መወያየት ይሻላል። 2 ዓመት ስንዋጋ ብዙ እናወድማለን፣ ብዙ እንገላለን።
2 sano oo aan dagaalno oo aan dhiig badan iska daadinno waxaa nooga qaalisan 20 sano oo wadahadal soo jiitama, ugu dambeynna midho dhala.
ውስጣችን ይሞታል፣ የመፍጠር አቅማችን ይዳከማል። 20 ዓመት ስንወያይ የፈለግነው የተመኘነው በአጭር ያልተከወነ ይሆን ይሆናል። ነገር ግን በሂደቱ ሰው ሳንጎዳ ንብረት ሳናወድም ለመማር እድል የሚሰጥ ስለሆነ።
Shaashadaha kaamiradihii duubayay barnaamijka waxaa marar dhowr ah ka soo muuqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolka Tigray Getachew Reda, kuwaasoo kuraas aad moodid in la isku sidkay hal meel loo dhigay labada siyaasi. Inkastoo Getachew halgankiisa afeed ku fooraray Abiy Axmed, haddana Mustafa wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee deegaanada dalkaasi u halgamayay sidii afhayeenka xukuumadda Addis Ababa, tiraba dhowr jeerna ku dhaliilay TPLF iyo dagaalka ay wadaan. Waxaana marka dhinac kale laga eego xilligaasi Mustafa u muuqday afhayeenka xukuumadda Abiy, taasoo in badan warbaahinta caalamka kula hadlayay luuqad qalaad kuna weerari jiray Getachew iyo saaxiibadii TPLF. Ma ogaan iyo ku-digasho Cagjar ka dhan ahbaa mise brotokoolkii diyaariyey munaasabadda ayaa isla jeclaaday inay iska soo agdhoweeyaan labadii mas'uul si loo tuso caalamka inay shalayna dagaalameen maantana heshiiyeen. Getachew Reda oo dhankiisa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa sheegay in mahuraan ay tahay nabaddu, hooyooyinkii gablamay ee Tigrayna u baahdeen nabad. Wuxuu afkiisa tiraba dhowr jeer ku celceliyey inay nabaddu tahay tiir muhiim ah loona baahan yahay in lagu dadaalo mar kasta, inta xabad la isaga hor imaan lahaana xalka keliya ee lagu dhammayn karo uu noqdo wadahadal. Mar kale Abiy Axmed oo ka hadlayay colaadda bartamaha Itoobiya ka taagan, gaar ahaana Oromiya ee u dhexeysa jamhadda caalankeedu babanayo waayadii ugu dambeysay ee OLF iyo dowladda dhexe, waxa uu sheegay in iyaguna wadahadallo rasmiya lala furayo oo Tanzania ay martigelisay kulamada ugu horeysa ee ay isku arkayaan OLF iyo dowladda dhexe.
ሁለተኛው ከኦነግ ሸኔ ጋር የሚደረገው ድርድር ከነገ ወዲያ በታንዛኒያ ይጀምራል።
Markaan kululaannay oo aan iscasuuqnay, dalkuna ku sigtay burbur, aan u wada jihaysanno horumar iyo barwaaqo iyo dalkoo nabad ah. Waa sawirka guud ee kulankii xalay u qabsoomay saamileyda siyaasadda Itoobiya.